بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad oo suuratu Dhah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay ahwaalu alqiyaama ayaa ilaahay noogaga soo warramay, sida waxaa weeye khalaa'iqdu ay noqonayso maalinta qiyaamada la gaaro iyo dhibaatada dhacaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maalintaas oo yoomulqiyaamo shafaaca ma anfacaysow dha Ilaahay, axad ma anfacayso ilaa qof Allah raxmaanka ah oo u idmay in loo shafeeco mooyaane, qowlkana Ilaahay raalli uga noqday oo ahlu tawxiid ahay. Alla waa og yahow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa dadka hortooda oo umuurul aakhira iyo waxa gadaashooda ah oo umuuru dunyaa ah weeye. Ayaguse Ilaahay cilmigiisa ma koobayaanow dhahay, waxba kama oga. Waxyaabahaas macluumaadka ahow Ilaahay og yahay waxba ka garan maayaan. Marka hadda weli waxaynu ku dhex jirnaa iyadoo Ilaahay inuu noogaga warramaayo axwaalu alqiyaama wa ahwaaliha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wacanat ilwujuuhu yow dha Ilaahay, wejiyaashii way khushuuceen lilxayi allihii xayiga ahay alqayuumi oo qumidda badnaay ayay u khushuuceen. Waqad xaqeeqee khaaba waxaa hoogow dha Ilaahay oo khasaaray man xamala ruux xambaaray dulman dulmi xambaaray ayaa hoogay maalintaas qiyaamo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wacanat ilwujuuhu yow dha Ilaahay, wejiyaashi way khushuuceen ow dha Ilaahay. Wujuuhda hadda waxaa laga wadaa asxaabteeda ayaa laga wadaa, oo waxa weeye khallacad wadallalad weeye, waxaa weeye way khushuucday wayna isdullayso weeye. Wacanat ilwujuuhu ayuu dha Ilaahay. Canadu waxaa weeye waa ficil maadi weeye, ta'duna waa litacniisaa layidhi, wujuuhduna waa faacil weeye. Marka hadda waxaa weeye wujuuhda ayaa laga cabiray baa layidhi. Wujuuhda waxaa loola jeedaa asxaabteedaa loola jeedaa. Marka wakhashacat ilwujuuhu bidikri, hadda waxaa weeye wujuuhda oo Ilaahay subxaanahu watacaala khushuuca uu ku sheegay, waxaa la yidhi dulliga, waxaa la yidhi waxa uu ka daahiro waxaa ugu horreeya la wejiga, oo shayga masalanba waxaa weeye qofka haddii dulli ou qabsado kow waxau ka muuqanayaa wejigiisa ayuu ka muuqanayaa. Amba hadday qofka dhibaata ay ku dhacdo, dhibaatadu waxay ka muuqanaysaa marka ugu horraysa wejigeeday ka muuqanaysaa. Marka hadda sidaas ayaa wujuuhda ayaa loogaga cabiray khushuuca weeye. Marka Allah wuxuu dhahay wacanat ilwujuuhu, wujuuhdii way khushuucdow dha Ilaahay oo waa isdullaysay lilxayi allaha xayigaaho daa'imulbaqaaha alqayuumu oo qumidda badanne, alladii xayaatuhu abadiya ayaa laga wadaa. Xayiga waxaa weeye allaha noloshiisu ay abadiyada ay tahay, awalna aysan lahayn aakhirna aysan lahayn, laa awala lahaa walaa aakhira weeye. Ilaahay noloshiisu meelay kasoo bilaabatay ma jirto, oo markaa si bidaaya ma lahaynin, nihaayana ma laha alla subxaanahu watacaala noloshiisa. Wacanat ilwujuuhu yow dha Ilaahay, wujuuhdii way khushuucday lilxayi allaha xayiga ayay u khushuucday alqayuumi oo qumidda badanne. Allahaas ayaa maalinta qiyaamo wujuuhda ay u khushuucaysaa weeye. Ilaahay qayuum weeye, alqaa'imu calaa kulli nafsin weeye, naf waa la arka allaha uqumaayo weeye, oo haddana ku jeesinaayo naftu waxay kasbato shar iyo khayrba weeye. Waqad xaqeeqeha ayuu dhahay alla khaaba waxaa hoogay, bimacnaa khasira waxaa khasaare weeye, man xamala ruux xambaaray dulman dulmi xambaaray. Oo dulmiga hadda waxaa weeye waa shirkigaa layidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhi khalaa'iqdu waxay u qaybsamayaan maalinta qiyaamo laba qaybood: ahlu sacaada dad dhuroobay oo liibaanay, iyo ahlu shaqaawa dad dhuldarsaday oo hoogay. Labaduba waxaa la yidhi labadooda khushuucan waa ku jiraanoo tawaaducan iyo isdullayntan waa ku jiraan baa layidhi. Marka hadday labadaas ku wada jiraan, waxaa la yidhi dadka ahlu sacaadada khuduucoodu ayaga waxaa weeye ijlaal Ilaahay ay weynaynayaan iyo haybo Ilaahay ay ka haybaysanayaan iyo ila subxaanahu watacaala alla subxaanahu watacaala naxariistiisa oo ay jerinayaan damcaayaan.
Dadka ahlu shaqaawadaana waxaa la yidhi khuduucoodu waxa weeye cabsi iyo waxa weeye baqdin ay ka baqaayaan ilaahay cadaabkiisa weeye, iyo naxariista ilaahay oo ka quusteen weeye. Maxaa yeele ilaahay waa tou dhahay aayad kale, wujuuhun yowma idin musfiratun laaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowma idin calayhaa qabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum ulkafaratu alfajar. Haddii ilahay yidhaha ogtegi doonaa. Waqad khaaba macnaa waqad khasira waxaa weeye khusraankiisa ayaa daahiray. Ee hadda waxaa weeye ahlu shaqaawadu adduunyadan intay joogaanba khasaaray ku sugan yihiin, laakiin maalintaas qiyaamo ayaa khasaaradoodii si cad ayay maaragtay usoo baxaysaa, si caday usoo daahiraysaa weye. Marka qofkii waxaa khasaarow dha ilaahay dulmi xambaaray, dulmigaana waxaa weeye sida hadda maaragtay ajaabeenku fasiraaye waa shirk weeye oo mushrik ah weeye. Marka hadda aayaddan daahirkeeda haddii la fiirshaa la yidhi waxay kutusinaysaa dadka ahlu dulmiga ahu inay hoogeen oy khasaareen weeye, oo arrintaas markaas ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Dulmiga hadda shirkiga keliya mahee, dulmiga ilaahay addoomankiisa la dulmiyo qof kasta oo dhaalima maalinta qiyaamo waa khasaaraya. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamo. Marka waxaa laga yaabaa daalimka dulmigiisa inuu gaarsiiyo kufri uu gaarsiiyo, oo waxa weeye qofku sidiisaba hadduu dulmigiisu bato mar walba oo wax dulminaayo ayaa xataa waxaa dhici karaysaa layidhi dulmigaas inuu gaalnimaba gaarsiiyo weye. Haddii masalanba saas oo ku dhintane oo dulmiga oo wada oo kufri gaarsiiyo naarta ayuu ku waarayaa. Hadduu islaam ku dhintane waxaa la yidhi maraatibta dadka wanaagsan ayuu ka nuqsaanayaa. Maxaa yeelay sayi'aadkiisa ayaa ziyaada ah weeye, xasanaadkiisuna waa nuqsaanayaa ha layidhi. Marka hadda dulmiga kanu shirkiga ayaa akbaru dulmi ah ayaa saas loogu fasira mooyaane dulmiga kaleentoodna waa soo gelaya ha layidhi. Waman yacmal ruuxi camal falow dhahay alla subxaanahu wa tacaala min asaalixaati acmaasha suusuuban qofka camal fala. Waman ruuxii yacmal camal falow dha ilaahay min asaalixaati acmaasha suusuubanoo daacaadka wal xaalna camal fala huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay oo ilaahay waxidaaya, falaa yakhaafu ka cabsan maayo kaasu dulmanow dha ilaahay ka baqi maayow dha ilaahay subxaana wa tacaala dulmi, walaa halmanow dha ilaahay nuqsaanna ka cabsan maayo. Falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman ziyaado weeye oo sayi'aadka loo ziyaadiyo, walaa halman nuqsaanna ka cabsan maayo xasanaadka laga nuqsaaniyo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii waxaa weeye daacaadka ilaahay camal fala isagoo markaasi mu'mina, waxaa laga ixtiraasayaa kaafirka weeye. Maxaa yeele kaafirka waxaa dhici karta inuu dhaaca uu sameeyo, sadaqada ay bixinaayaan, ixsaanka ay samaynayaan, waxyaabahaas waxaa weeye waa maaragtay waa daaco weeye, laakiin waxaa weeye aasaas aysan lahayn. Marka inuu mu'min yahay shardi weeye. Falaa yakhaafu ka cabsan maayo dha ilaahay dulman dulmi ka cabsan maayo. Macnaha waxaa laga wadaa biziyaadatin fii sayi'aatihi, sayi'aadkiisa in loo ziyaadiyo oo dembi uusan jirin markaasi waxa weeye loo ziyaadiyo. Walaa halmanow dha ilaahay nuqsaana ka cabsan maayo, xasanaadkiisa in laga nuqsaaniyone kama baqaayow dha ilaahay. Qofkaasu taas kama baqaayo, ilaah u ballan qaaday. Marka caasiga oo daalimka ahaa layidhi waxau ka baqaayaa sayi'aadkiisa in maaragtay lagu ziyaadiyo, xasanaadkiisana la nuqsaaniyo, laakiin qofkan wanaagsano kama baqaayo intaas weye. Maxaa yeele sida axaadiista soo aroortay waxay aheeday waxaa la qaadayaa xasanaadkiisa daalimka, madluumka ayaa la siinayaa. Haddii waxaa weeye xasanaad u hari waayo waxaa la soo qaadayaa madluumka dembigiisii, markaasaa naarta lagu tuurayaa. Xadiiskaasna haddii ilaahay yidhahdo meelo kale ayaan ugu tegi doonaa oo u munaasaba. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay, wakadaalika weeye ay misla inzaali maa dukira weeye, sida maaragtay lagugu soo dejiye sayidka maxamedka ahow aayadahaas la soo sheegay. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay anzalnaahu qur'aanka waanu dejinow dha ilaahay, oo lisaanka say jibriila lagu soo dejiyey asagoo lagu qaybiyey 23 sano calaa xasabi alwaqaaci cadba wixii dhacaayo weeye. Hadda wakadaalika misla inzaali maa dukira aayadahaas oo shamlinaayo oo koobaaya qisastaas hadda cajiibka oo laga soo warramo weeye oo qariibkaa ayuu ilaahay wuxuu yidhi wakadaalika sidaasoo kale Anzalnaahu waanu dejinnay qur'aankow dha ilaahay qur'aanan xaal ou yahay kii qur'aana, carabiyan xaal ou yahay kii carabiya, laba xaalo laga dhigo, qur'aanan xaal ou yahay kii qur'aan ah, ama ka sifaysa qur'aankaasoo carabiyan oo carabiyahoo luqatulcarab lagu akrinaayo. Maxaa yeele luqada adduunka ugu faseexsan luqatulcarab weeye, oo ilaahay qur-aankiisa u doortay. Ahlu jannaha jannada carabiyay ku hadlaayaan, saasaa ilaahay u doortay. Wasarafnaa waanu celcelinow dha ilaahay fiihi qur-aankaas dhexdiisa meel waciidi waciidka xaggiisa ayaanu kusoo celcelinay. Wasarafnaa waanu celcelinow dha ilaahay fiihi qur'aanka min alwaciidi waciidaan kusoo celcelinay. Goodi markaasi loo goodinaayo dadka waxaa weeye maaragtay dhaalimiinta weeye. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan oo shirkiga iyo macaasida ay ka dhowrsadaan weeye. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan weeye, shirkiga ka dhowrsadaan iyo macaasida. Yajcaluuna baynahum wa bayna shirki wiqaaya yeeshaan, waa inay ilaahay rumeeyaan. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan ow dha ilaahay, ow ambase yuxdisu inuu kusoo dirisiiyo qur-aanku lahum ayaga dikran xasuusta uu kusoo dirisiiyo waana weeye, oo markaasi qur-aanku uu xasuusiyo bihalaaki man taqadamahum weeye min alumami, dadkii ayaga ka horreeyey oo la halaagay oo ummadaha ahay say maaragtay u cibro qaataan weeye. Ow ambase yuxdisu inuu kusoo dirisiiyo qur-aanku lahum ayaga dikran dikri uu kusoo dirisiiyo xasuus uu geliyo. Maxaa yeele qur-aanku wax kasta ayuuna xasuusinayaa. Fatacaala allaahu alla waa kor ahaadow dha ilaahay, allihii almeliku oo boqorka ahay, allihii alxaqu oo xaq ahay. Fatacaala allaahu alla ayaa kor ahaadow dha ilaahay, allihii almeliku oo boqorka ahay, allihii alxaqu oo xaq ahay. Wuxuuna ilaahay ka kor noqday camaa yaquulu lmushrikuuna weye, mushrikiintu waxa ay ku qowlaayaan oo khuraafaadkaa weeye. Walaa tacjal ha degdeginow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow bilqur'aani qur-aanka ha ku degdegin qiradiisa, min qabli an yuqlaa intaan la gudanin horteeda ilayka adiga aan laguu gudanin waxyu waxyigiisa, intaan say Jibriil qiradiisa uusan faaruqin ha ku degdegin baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tacjal ha degdeginow dha ilaahay bilqur'aani qur'aanka min qabli an yuqlaa intaan la gudanin horteeda ilayka adiga waxyu waxyigiisa aan lagu gedin, oo waxa weeye qirada qur-aanka kiisaah oo lagugu soo dejinaayo ha ku degdegin weeye, oo Jibriil uu kuu keenaayo intaan waxaa weeye uusan isagu uusan faaruqin weeye. Arrintaana waxay ahayd baa yidhi say Jibriil waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka u keeni jiray. Markaas waxaa weeye jismigiisa ayuu markaasoo waxaa weeye ou dheehi jiraa layidhi, qalbigiisa ayuu markaasoo ku deji jiraa layidhi. Nabigu markaas calayhi salaatusalaam wuxuu doonayaa layidhi inuu degdego oo ku dhawaaqo si degdega weeye, sauna qur-aanku ugaga baxsanin. Ilaahayaa marka nabig waxuu amraa layidhi inuusan ku dhawaaqin ilaa Jibriil uu ka akrinaayo ou lisaankiisa uga dul akrinaayo si daahira weeye. Waxay la macno tahay un haddii ilahay ku tegi doonaa subax khamiisaad, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanah, ayaa rasuulka la dhihi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Marka culummadu waxay yidhaahdeen xikmada oo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam qur'aanka Jibriil uga qaadanayey waa daahir bay yidhaahdeen. Waxay ku muuqataa hay yidhaahdeen waa sunno oo mutabaca weye, sunno oo la raacayo weye, oo ummaddiisa u sugnaatay. Nabigeenna calayhi salaatusalaam inuu Jibriil qur-aanka ka qaato oo Jibriil macallin u noqdo, waxay markaas xikmadeedu tahay inay noqoto sunno oo la raaco oo nabiga calayhi salaatusalaam ummaddiisa ay raacdo. Maxaa yeele ummadda waxaa la amray baa layidhi inay qur'aanka ay ka qaataan afwaa'u almashaa'ikh waalmucallimiin weeye, mucallimiinta iyo mashaa'ikhda afkooda inay ka qaataan. Mana liibaana ayaa layidhi walaa yuflixu man akhada alcilma aw ilqur'aana min asuduuri weeye. Ma liibaanaa layidhi qof cilmiga ka qaatay iyo qur'aanka sadarrada uu ku qoran yahay, oo waxa weeye kutubkaygaan iska qaadanaya, asaan wax iska bawsanayaa ama aan anigu wax iska akhrisanayaa, taas waxa weeye qofkaas ma liibaanaayo, salaaxna heli maayo. Maxaa yeele wuxuu khilaafay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadii rabbaaniga aheed oo aheeday in markaasi diinta la kala qaato. Maxaa yeele cilmi iyo markaasi qur'aan aan macallin kuu lahaynin waxba kuma dheefaysi, faa'iidana yeelan maayo. Maxaa yeele waxyaabo weyn ayaa meeshaas ku jiroo ku lumaayo. Marka waxaa la rabaa macallinka wax ka barashadiisu faa'iido goonihay iska leedahay. Talaqiga waxaa la yidhi markaasi qur-aanka aad ka qaadanaysid macallin Amase waxaa weeye sheikh cilmi aad ka qaadanayso sir weyn baa ku jirta oo ilaahay asraartiisa ah ku jirta. Marka hadda taas ayaa macnaha ee hadda ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisu waa ka khayr badnaysay Jibriil. Asagoo sidaasa marka ilaahay subxaanahu watacaala nabiga qalbigiisa qur-aanka waa ku sharaxi karay, isagoo yeeli kara ayaa macallin loo sameeyey. Marka mucallimku macno weyn buu ku fadhiyaa, waa markaasi sunnadaas ayaa la raacayaa. Diintuna waxaa weeye wax layska qaato oo la kala dhaxlo oo waxa weeye sidaasa weeye, oo markaasi jiilba jiil uu wax soo gaarsiiyo ayay diintu tahay mooyaane cid wax iska samaysan kartaa ma jirto. Qofku hadduu yidhahdo anaa isu shiikha ama anaa wax isu qabtay, amase waxaa weeye macallinka afkiisa wax uusan ka qaadanin, waxay keenaysaa taasi faa'iida daray keenaysaa. Alla wuxuu yidhi haddana rasuulkiisa ku dhahay, waqul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow zidnii ii ziyaadi cilman cilmi ii ziyaadi. Waqul waxaa tidhaa howdha ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow zidnii cilman cilmi ii ziyaadi. Oo waxaa weeye cilmiga macnaha rasuulka calayhi salatu salaam cilmiga maxaa loogu ziyaadinayaa? Qur'aanka ayaa loogu ziyaadinayaa. Oo qur'aankan cilmi iigu ziyaadi weeye, fa kulamaa unzila calayhi shayun minhu weeye zaada bihi cilmu. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo waxaa weeye qur'aan ku soo dego waxaa ku ziyaadaya cilmigiisaa ku ziyaadaya. Maxaa yeele qur'aanku waxaa weeye culuum oo rabbaaniya weeye oo ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkii afkiisa ka yimid waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankii markaasi ka soo baxay oo kalaamkiisa ahay oo qadiimka ahay weeye. Markaasaa rasuulka waxaa la dhahay, waxaa tidhahdaa rabbi ow cilmi ii ziyaadi. Sal rabbaka weeye, rabbigaaga su'aalo ayaa laga wadaa, ziyaado oo culuum ilaahay uu kuu ziyaadiyo. Sababtuna waxaa weeye qur'aankaas kugu soo noqnoqonaya. Marka hadda waxaa la yidhi culuumtu waxyaabaha la su'aasho ama cilmigu waxa ugu fadliga badan weeye oo ugu sharaf badan. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ama axaadiista ama meel kasta walax la yidhi ilaahay ziyaado weydiiso oo aan cilmiga ahayn ma jirto. Cilmiga waxaan ahaynin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaado weydiiso la yidhi ma jirto weye. Marka wax la siyaadsado waxa ugu khayr badan inuu cilmiga yahay ayaad ogaanaysaa. Adduunye la siyaaso lama dhihin oo ilaahu maal badan isiiyo lama dhihin rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka ilaahay wuxuu dhahay waqul rabbi zidnii cilma ayuu dhahay. Cilmiga marka sidaas ayuu muhiim ku yahayo, wax kasta asaga ayaa maaragtay yahaa ka khayr badan. Marka hadda waxaa la yidhi mashaa'ikhda oo caarifiinta muriidiintooda waxay amraanaa layidhi qur-aanka inay maaragtay ay akriyaan, inay ku cibaadaystaan weeye. Waa markay kaamil ay noqdaanaa layidhi oo qalbigoodu uu daahir noqdo. Marka sidaasay faraan baa layidhi. Maxaa yeele qur'aanka markaasi ziyaado weyn ayuu keenayaa oo qofka qalbigiisa ayuu dahirayaa. Haddana waxaa weeye cilmigiisa ayaa ku badanaya, wuxuu helayaa waxyaabo badan oo maaragtay faylu rabbaaniya ayuu helayaa. Qur'aanka inta laga helo oo faylu rabbaaniya kitaab laga helaayo ma jira weeye. Marka hadda intaysan haddana kaamil noqon baa layidhi muriidiinta oo waxaa weeye caarifiintu ay tarbiyeeyaan intaysan kaamil noqon waxay faraan baa layidhi inay naftooda dikri kula jihaadaan iyo wax lamida weeye, si qalbigoodu qalbi khaalisa u noqdo oo asagoo qalbigoodii daahir noqday kabacdi qur-aanka inuu akhriyaan, qur-aanka markaas xigmadiisu ay ku shubanto. Waxayna tahay baa layidhi xigmadaasu halmaanshada oo dikriga waxay ka khafiifsan tahaa layidhi midda qur-aankaa layidhi. Maxaa yeela haddaa dikriga aad halmaanto amba uu qalad kaa noqdo waxa weeye wax saasa ma ahan baa layidhi. Laakiin qur'aanka qaladkiisa iyo nisyaankiisa khatar baa ku sugan. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu dhahay ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuhu, badanaa mid qur'aanka akrinaayo qur-aanka ilaahayna ou lacnadaayo. Marka qur'aanka qofkaan caamil ku ahaynin qur-aankiina iska akrinaayo, taas waxa weeye qur-aanku waa lacnadayaa. Dad badan ou sheega rasuulkeena calayhi salaatusalaam inay qur-aanka akrinaayaan qur-aankuna uu lacnadaayo. Waxaa ka mid a dadkan qur-aanka aan ku camal falayn oon qur-aankii wax uu yahay aan garanayn oo aan raadinayn, wuxuu ka reeba aan kaarayn, wuxuu faraay aan fartoomayn, ayagoo markaasi taariku salaada qur-aanka iska akrinaaya oo ku laga yaabo xataa inay adduunye iyo isaga dalbaayaan oo saas arrintooda maqsadkoodu lidunya uu yahay.
Kuwaas waxaa weeye qiraa'adooda waxba ka ansixi maayaan, qur-aanku waa lacnadayaa. Marka waxaa weeye caarifiintu waxay markaasi ay ka yeeleen qur'aanka markaasi waxaa weeye wax lagu gaaraayo ee maaragtay nafta in maaragtay lagula jihaado oo lagu dhahiro weeye. Maxaa yeele qiradoodaas hadday qiradaas sameeyaan waxay markaasi ku helaayaan culuum iyo macaarif weeye, culuum iyo macaarif bay ku gaarayaan iyo akhlaaq wanaagsan bay ku gaarayaan. Marka hadda bilowga hore markay qur-aanka iska dhaafaayaan waxa weeye macnuhu ma ahan in qur-aanka keyrkiisa uu ka fadli badan yahay, ee waxay rabaan baa layidhi naftooda inay u nadiifiyaan qiraa'atulqur'aan weeye. Mee qalbi nadiifa oo wanaagsan in qur-aanka lagu akriyo ayaa la rabaa, oo markaasi tadabbur leh oo dahirsan ayaa la doonaya. Qur-aanku wax yar ma ahan, qur-aanka ilaahay wax sahlan maahan, wax ilaahay koonkaan keenay waxa u weyn waaye. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila waa sow dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aanka in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay, haddana la barto macnihiisa, ilaan haddaadan macnihiisa aqoonin macaarif iyo markaasi culuum kama siyaadsanaysa. Walaqad xaqeeqa ayuu dha ilaahay cahidnaa waanu la ballannay ilaa aadama, aadam waanu la ballannow dha ilaahay, min qabl hor ayaanu la ballannow dha ilaahay, intausan geedi ousan cunin oo jannada ku jiray ayaanu la ballannay. Fa nasiya dabeedna waa halmaamay cahdigeyni, walam najid lahu aadam kama helinow dha ilaahay casmanow dha ilaahay, casiime kama helinow dha ilaahay, sabar iyo go'aan kama helinow dha ilaahay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa qisadii nebiyullaahi aadam markii ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray oo jannada la geliyey, intii waxaa weeye shajaradii jannada ku tiiroo laga reebay asaga iyo zawjadiisa xaawo ahay aysan cunin, waxyaabihii markaasi uu ku sugnaay iyo arrintaas wixii u keenay baa ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqeha cahidnaa macnaa wasaynaa weye, waan u dardaarana weeye aadam inuusan geedda cunin weeye, oo nahyi waxaa laga nahiyey agligeeda weeye. Laa taqrabaa haadihi shajarata, iyo waa kaan soo marna qur-aanka meelo badan. Ilahi wuxuu yihi walaqad xaqeeqeha cahidnaa. Marka meeshaan waxaa nooga bilaabanaya qiso cusub weeye, qisada nebiyullaahi aadam iyo ibliisna waxa qur-aanka loogu soo celcelinaayo waxaa weeye makriga ibliis in nala tusiyo ayaa mar walba markaasaanu laku boorinayaa oo aanu ogaano dhagarta iyo khadeecada iyo cadaawada ibliis uu noo qabo iyo sida markaasi waxa weeye uu nuu daba joogo inaanu cadow ka dhiganno ayaa ilaahayna tusinayaa. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay cahidnaa waanu la ballannow dha ilaahay, waan u dardaaranno weeye ilaa aadama aadamow dha ilaahay wasaynaa anlaa ya'kula min ashajarati weeye, geedda inuusan cunin ayaanu kula ballannow dha ilaahay min qablu hor waxaa weeye intausan cunin horteeda. Fa nasiya dabeedna waa halmaamay, macnaha nasiyadan waxaa weeye tarkiyaa laga cabirayaa, taraka cahdanaa cahdigeyna ayuu ka tegey asagoo ta'wiil samaystay. Ibliis baa qalday oo waxau dhahay hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, ma ku tusiyaa geed haddii la cuno jannada lagu waaraayo iyo mulki aan baaba'aynin. Waana u dhaartay waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Waxaa weeye waa u dhaartay oo waxau dhahay labadiinan anigu waan idiin naseexaynayaa. Markaasuu wuxuu maleeyey inaan axad ugu dhaaranaynin ilaahay been. Marka aadam hadda geedda ta'wiilkaasou ku cunay ee isagoo macsi ilaahay u bareeraayo kuma uusan cunin, taasna lama dhahayo, waana ku tegi doonaa. Ambiyadii ilaahay macsuum weeye. Marka waxaa weeye ta'wiilkaas ayuu maaragtay uu ku cunay. Walam najid lahu ilaahay kama helinow dhahay aadam casmanow dha ilaahay, go'aan kama helinow dha ilaahay, xasman dadaal weeye iyo sabar weeye waxaanu ka reebnay. Wadkur xusow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana waxaa ilaahay gadaal noo milicsiinayaa aadam markaasi sida ilaahay uu sharifay oo markaasi waxaa weeye loo tacdiiminaayey malaa'igtii ilaahay inay u sujuuddo oo la amray inay sujuudeen, iyo cadaawadii ibliis uu muujiyey, iyo markaas inuusan intii ugaga harin ee waxaa weeye uu usoo daba kacay jannadii uu ku jiray ilaa markaasi sabab uu ugu noqdo jannadii inuu kasoo baxo. Qisadan hadda marka waxaa weeye 7 suuradood ayaa lagu soo celceliyey qur-aanka. Saa horuu sheegnana waxaa weeye tacliim ilaahay addoomankiisa uu tacliiminaayo amarka la inay farsoomaan oy ka dheeraadaan waxa alla uu ka reebay inay ka haraan, oo alla waxuu ka reebay ilaahay wuxuu ka reebay inay ka haraan.
Qisadan hadda marka wixii ka horreeyaa lagu cadfaa layidhi, min cadfi sabab cala almusabib waaya layidhi. Maxaa yeele qisadaanaa layidhi sabab waxay u tahay baa layidhi cadaawada Ibliis Aadam oo u qaaday. Wadku xusow dha Ilaahay id wakti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igta aan u dhahnay usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeenow dha Ilaahay, ilaa laakina ibliisa Ibliis abaa waa diiday sujuuddii ow dha Ilaahay. Malaa'igtu way u sujuudeen jamiican dhammaantoodaa layidhi. Malaa'igta maqaaraa ka haray mase qaybay ahaayeen, hadda ka horaan soo marnay, laakiin sida raajixa malaa'igta dhammaanteeda u sujuuddaa layidhi. Fasajaduu way sujuudeen ilaa laakina ayuu dha Ilaahay ibliisa Ibliis isnahan munqadicaa laga dhigayaa, maxaa yeele malaa'igta ka mid ma ahayn. Ibliisow dhah Ilaahay abaa waa diiday, abuljinniyow ahay, jinniga aabbihiis weeye, malaa'igtow la saaxiib ahaa jiray, Ilaahayow micgooda caabudi jiray. Qisadaas idoo dheeraanu ka soo waran haddase ku laaban mayn. Abaa waa diiday sujuudi inuu Aadam u sujuudo. Waxau dhahay Ilaahay hore noogu soo sheegay oo la yidhi maxaa kaa reeba, waatau dhahay ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Faqulnaa waxaan dhahnay yow dhah Ilaahay yaa Aadamu Aadamow, markii Ibliis uu diiday sujuuddiisa, inna haadaa midkaanu caduwun cadow weeye oo laka adiga kuu sugnaaday iyo welizawjika zawjadaada Xawaa. Faqulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay yaa Aadamu Aadamow, inna haadaa midkaanu caduwun cadow weeye oo laka adiga kuu sugnaaday iyo welizawjika zawjadaada Xawaa, labadiinaba cadowgiina weeye. Falaa yukhrijannakumaa yowsan idinka bixin ousan idinka bixinin min aljannati jannada uusan idinka bixin oo fatashqaa aad dhibtootid. Falaa yukhrijannakumaa yowsan idinka bixinin ousan idinka bixinin min aljannati jannada. Jannada ilaan hadda risqa waxaad iska haysatiin waxba idinku aadan ku dhibtoohayne oo fatashqaa markaasi aad dhibtootid oo beer inaad abuurto oo waxa weeye aad fasho oo aad goyso oo aad wax soo shiiddo ood wax jibisayso waxaas aad u baahato. Hadda waxaa la yidhi dhibka asaga ayaa lagu soo koobaa layidhi. Maxaa yeele ninku waxaa la yidhi lianna arajula yascaa calaa zawjatihi, ninku waxaa la yidhi naagtiisa asaga ayaa u shaqeeya ee macnaha aad dhibtootiin Ilaahay ma uusan dhihin. Maxaa yeele dhibka waxaa laga doonayaa ninku naagtiisa inuu isagu u dhibtoodo oo isagu u shaqeeyo. Xigmada Ilaahay taas weeye. Ee inay naaguhu ayagu shaqeeyaan ay dhibtoodaan wax loogu talagalay maahan, dhibka ninka ayaa laga doonayaa. Sidaas ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu watacaala. Falaa yukhrijannakumaa yowsan idinka bixinin ow dha Ilaahay min aljannati jannada yowsan idinka bixinin oo fatashqaa markaas aad dhibtootid. Ilaan hadda jannada risqi aan cidi idiin raacanayn ayaad ku haysatiin, haddii laydinka bixiyose hawl adduunyaa idin qabsanaysooo beerfalow iyo shaqo ayaad gelaysiin. Marka hadde sidii uu noogaga soo bixiyey oo aabbaheen uga soo bixiyey Aadam, waa kanoo hadda dhibki waa kan siduu dadku u daba jooga oo waxa weeye dadkii saasay hadda nin iyo zawjadiisu shaqadii markaasaa laysu daba joogaa oo arrintii dhibaatadaasay keentay. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam ugugu digay. Hase yeeshee waxa weeye aayadaha dambe oo kuwaan la xiriira waxaanu ku bayaani doonaa casharkeenna dambo. Casharkeennase intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.